Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhalinyaro iyo oday isugu jiro, oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimanka nabadiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummad waa ujeedaa. Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allah geeyo, ehelkii iyo qaraabadna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Allah u naxariisto. Wax dhaawac ma jiraan. Afar qof ayaa moodada saarneed, afartina waa ku dhimatay meesha. Allah u naxariisto. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimanka arxalaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa u jeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hayadaha amniga lasoo xiriirtiin u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan. Ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan. Shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayana ku talagaleen. Anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaya in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan, dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno.